Salaam madaxweyne, dalku waa nabad, aad baa loo fiican yahay. Dad qaarkii roobab baa qabtay, laakiinse Nugaal way sugaysaa. Sidaa naga tagtay oo nabada ayaad ku tagtay, nabadna waa kusoo noqotay. Waxaan kuu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad aqalka madaxtooyada aad fadhiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida guddoomiyaha baarlamaanku sheegay, safar yar baan ku maqnaa oo ah calimasaarkii madaxweyne Hirshabeelle oo shalay aan tagnay, maantana kasoo laabanay. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inay noo yimaadaan wafdi aada u ballaaran oo ka socda golayaasha sharci dejinta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo taqaanaan raggii media waxaan malaynaya saaxiib gaar idin leeyahay. Horumarinta federalismka Soomaaliya ay qaadatay in baarlamaanada dalku ay yeeshaan xiriir gaara, inay isu soo booqdaan, inay isu yimaadaan, inay wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo samaynta shuruucda dalka, ay wax iskaga og yihiin, wax la wada leeyahay oo Soomaali ka wada dhexeeya oo cidina aysan cid ku eedayn inay noqoto ayaan rabnaa oo la wada shaqeeyo, wada shaqeyn dhowna ay yeeshaan si ay u yaraato xasaraddu, si ay yani u wanaagsanaato dowladnimada iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Muhiimaddu intaa weeye. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii, meel kale midnaa tegina, Soomaaliya meel ka mid aho aada idinkaga jecelyahay ayaa timaadeen, kusoo dhawaada Garoowe iyo Puntland oo nabada, arka dalka, dadkiina la kulma insha Allah, dadkii aad wakiilada u ahaydeen weeye, aad runtii aad ka shaqaynayseen danahooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda aad marwalba ku hawlanaydeen weeye. Marka guddoomiyeyaal soo dhawaada, sharaf bay noo tahay inaan Puntland idinku soo dhaweyno. Anigoo ku hadlaya magaca madasha dowlad goboleedyada in aan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa noo soo diray casuumad 28-ka bisha inaanu isugu nimaadno Xamar. Marka odayaasha iga codsan anoo magacooda ku hadlaya inaan sheego inaan aqbalay casuumaaddaas kana qayb galayno shirka isaga ah.
Aan aada iyo aada uga mahad celinaya soo dhoweynta qiimaha gaarka leh dowlad goboleedka Puntland noo fidisay iyo shicibkeeda. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa oo aan u soo.